Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtiyada qaaliga igu ah dhammaantiin, meelbood dunida aad ka joogtaan, walaashiin Baryara Barwaaqoodan dheesaa. Kulanti wacan oo wanaagsan. Tara maanta maxaa noo hayaa? Maanta wax kale nooma hayo. Waxaa noo hayaa waxay tahay orange. Orangega marna haddaa rabtid aad fiiqanaysid, marna maaragta inaad jarjaratid aad ku darsan kartid laraska. Iyo waa orangegii caadiga ahay oo la fiiqanayay. Waxaa jirto oo aan rabaa inaan maanta idiin sheego, wax kale ma ahan, haddii yacni energygaaga uu daciif yahay, haddii daalkaaga uu badan yahay, haddaad rabtid inaad wax qabsatid laakiin wixii adiga aada awoodi karin inaad qabatid oo aad yani korkiyaaba ku xanuunayo, korka markuu ku xanuunayo oo aad daalan tahay, war 10 saacadood hurd caawa haddaad doontid, waa daalan tahay, daalaan dhammaanayn ayaa ku hayo. Okay, dhiigagaaga horta iska soo baar oo dhiigagaaga inaad iska baartid, reasonkaad u daalan tahay oo u ogaatid aad iyo aad u fiican tahay. Ma qarashka kuu gooyay ama timeka kuu saamixi waayey? Anaa kuu sheegayo waxyaabaha keenayo daalka badan. Haddaad maanta o dhan hurdaysid, hurdo kale iska kaasii hayso, iska rabtid inaad iska jiiftid, jirkii ku xanuunayo, daalan tahay, adiga dhan dawaqsan tahay, number one biggest thing waxa waaye in cadceeddii ay kaa maqan tahay. Fitamiinka cadceedda waxaa la yidhaahdaa vitamin D. Vitamin D gaas inuu kaa maqan yahay, number one. Number two, inuu kaa maqan yahay ironka, uu jirkaaga ironka ka maqan yahay. Waa maxay ironka? Waa dhiigga bini aadanka jirkaaga inuu ka maqan yahay. Labadaas haddii uu kaa maqan yahay ama aad daciif tahay, waxaad adiga dhan noqonaysaa ruux daalan, ruuxan waxba qabsan karin. Everything inaad qabsata u baahan tahay, guriga inaad hagaajisatid. Weliga adiga adoo rabtid inaad isbitaal aadid ama ballan aad leedahay, wallahi been idiin sheegaya, ama iskool aad aadaysid, ma tiri ma baxaaya, waa iska joogaa, yacni daalku haayo keliya. Wallahi been ma idiin sheegaya. This is what I have been through. Kan aniga ayaa soo maray. Waxa aniga aan soo maray oo aniga aan cover garay ayaan idinla share gareynaya. Waxa aniga aan idinkaga hadlayo wax kale ma ahan oo aan idinkaga sheekeyna oo waxa aniga igu dhaco, waxa aniga isku arko, waa waxaan aniga markaan la yaabo waxaan waxay ay yihiin, kabacdina aan ogaado cudurkii. Cudur maku hayaa misfahmi weyso waxaan dhibaatadan waxa ay tahay, kabacdi ma ogaatay. Taas waay mararka qaarkood aan u leeyahay xanuunkama aad hadli kartid. Laba mid: inaad iskuul aadid oo aad soo baratid iyo inuu xanuunkii kugu dhaco. Haddii xitaa iskuul aadid oo aad soo baratid, waa soo baratay oo keliya, laakiin you don't feel, ma dareemaysid, sax? Ma dareemaysid, waa soo baratay, laakiin markii maaragtay adiga xanuunkii ku qabto, macalinka adigaa ka waxaysa, wallahi macalinkaba adaa ka khatarsanbo. Anyway, waxaa jirta marka waxay tahay, waxa uun leeyahay, dhakhtar haddaad tahay, aad cudurkii ku takhasustay, laakiin aadan xanuunsanin, ma dareemi karaysid. Goormeed dareemi karaysaa? Cudurkii markuu kugu dhaco ayaa dareemi karaysa oo adiga xanuunkii aa la soo daalaa dhacday. Anaa xanuunka la soo daalaa dhacay, daalka iyo maaragtay anaa la soo daalaa dhacay. Marka liintaa marka waxay ku siinaysaa waxay tahay, number one, dhiiggaaga ayay kobcinaysaa, dhiiggaagay kobcinaysaa. Number two, vitamin D-gaagii ayay kobcinaysaa. Waa inaad qoraxda aada u baxdaa oo qoraxda aada isku dhigtaa oo aad cuntaa waxyaabaha sida naturalka u baxoo kale. Markaan leeyahay sida naturalka waxyaabaha u baxoo kale, I think Soomaaliya hadda way tagtay, sa waxyaaba badanaa jirta hadda Soomaaliya fake ah la geeye, sida chickenkii oo kale, doorada oo fakega. Calaa kulli xaal, waxaan idiin sheegaa waxay tahay, dadka ardi qurbaha ku nool sida America, Yurub ku nool oo kale, waxaan idin leeyahay korkaaga qoraxda tusi. Waxaad isticmaashaayoo kale waxyaabaha herbalka oo sida naturalka u baxoo kale isticmaal, cun raashinkaas, cun. Okay, raashinkaas markaad cuntid, wuxuu ku siinaa waxay tahay energy. Jirkaaga dhan aad iyo aad ayuu u qurux badnaanaa, aad iyo aad ayuu u qurux badnaanaa. Uma baahnid inaad dawo raadisid, uma baahnid inaad maarata dhakhtar aad u tagtid. Haddaad intaas aad Maaragtay, isku aragtid oo kaarka caafimaadka aad qabin, sida Bariiroo kale, oo shilinkaaga adiga aad adeegsanaysid ama dhakhtarkaad u tagtay kugu dawaqmo cudurkaaga uu saari waayey, laakiin aniga intaan kuu sheegaya ay tahay isku day, isku day kan. Haddaa isku daydid, waa ogahay 100% inaad maaragtay dawadaada aa helaysid, xanuunkaaga caafimaadkiisa waa helaysaa, xanuunkaaga dawadiisa waad helaysaa. Bismillah, horta dhaan dhadhami hunguriyo qoyoqa ahaaya. Dhanaan intaan dhiganaa. Midaan idiin sheegaa marka, midaan idiin sheegaya waxay tahay liinta iyo jirkaaga habka uu u saameynayo. Markaad aragtay aniga waxyaabaha aan ku shiidanayo, it has a matter, you don't need inaad waxaas ku shiidatid, keligiis inaad fiiqatid waad cuni kartaa. Muhiimadda waxaa lagaa rabaa jirkaagii inuu helo at least hal xaboo liimo orange ama laba xaboo liimo orange maalintii oo kale, si jirkaagii uu usoo kaco oo jirkaagii maarkino dhiiggaagii uu maarata uu u noqdo dhiig fiican. Dhiiggaaga markuu daciif u yahay, waxba ma qabsan kartid. Adiga dhan waa dawaqmaysa, adiga dhan waa daalays, waa daalan tahay, adiga dhan waad wareereysaa, waad wareereysaa, wareerkaagaa badnaanayo, ma taagnaan kartid, indhaha ku madoobaanayo, waxyaabahaasoo kale ma u dul qaadan kartid inaad banaanka u baxdid oo qoraxda iyo xitaa ay kugu soo dhacdo. Vitamin D-gana kadalika waa the same thing. Vitamin D-ga waxay ugu sii daran tahay jirkaaga xitaa saas haddii loo riixo wuu ku xanuunaa, jirkaaga saas haddii loo riixo wuu ku xanuunaa. Marka haddaa haysatid, aa heli kartid vitamin D-ga, kaniiniyada vitamin D-ga oo maaragtay aada u fiican oo kale, qualitygiis aada u fiican yahay oo kale isticmaal haddii Allah subxana watacaala qadaro. Aniga vitamin D-ga waxaan jeclahay, been ma idiin sheegaya, calciumka iyo vitamin D-ga inta badan aniga waxaan jeclahay Amway. Amway waxyaabaha aniga aan ka jeclahay waxay tahay vitamin D-ga, calciumka, joint healthiga iyo multivitaminkooda aad iyo aad ayaan u jeclahay. Okay, iyo midka lafahoo kale, mid oo lafaha u gaar ahaa jirto, asigana aadaan u jeclahay. Calaa kulli xaal, maantay barnaamijkeenu wuxuu ahay yacni sida daalka badan iyo maaragtay adiga dhan iyo tired, wax inaa qabsatid ma rabtid, adiga dhan waa iska daalan tahay, adiga dhan wax inaa qabsatidaa rabtaa, nolosha dhan ciriiriya kula tahay. War aniga biilkii aan bixinaye, intaan kambaniga wacay biilka siinayo, waxaan lehay tomorrow, tomorrow, tomorrow. Markaas waxaan arkaa internetkii la iga goostay aan arkaa. So marka insha Allah biidn Allah dee markaa isticmaashid 7 days isticmaal. 7 days markaad isticmaashid, waxaa iska kaa soo bedelo, comment belowga kusoo qor whatever video markaas oo aan ka hadlaayo waxyaabaha caafimaadka, video oo markaas aan ka hadlaayo caafimaadkaoo kale, comment belowga kusoo qor. Waxaad tidhaahdaa 7 days oo isku xigta ayaan isticmaalay, intaas ayaana aan ka helay faa'iida, haddii Allah subxaana watacaala qadaro. So subscribe haddaada ka mid ahayn, please subscribe ku sameey oo notification belltiga taabo si wax walboo soo dhiga ay kugu soo dhacaan. Dee haddaad jeclaysatayna thumb upka ku sameey, like-ta saar, micnaha like-ta saar, family friendkaagana la share garay si iyaguna ay uga faa'iidaystaan videogan. Video lamid ah intaan ka gaarayno, waa aniga oo idin dhahayo fi amaanillah, Allah macag, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.